Waxaan runtii jeclahay, wax badan baa dadku iska hadleen. Waxaad og tihiin arrimihii markii Gooja Cadde la haystay aan ka digayay ee dowladda Jabuuti ka shaqaynaysa. Maanta indhihiinna ma ku aragtaan horta? Ma aragtaan mise waydan arkin? Soo caalamka lama socotaan? Shirka Jabuuti ka socda waa dhaliilaynaa, waana cambaaraynayna. Garna ma aha in Puntland oo inaan iyadoo Soomaali ay Puntland ka maqan tahay in la yidhaahdo Soomaaliya laga hadlaayo, waa arrin khaldan. Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu yidhi loo joojin maayo, hadda adigana lagu joojin maayo, ogow taa, intaa ha ogaaw. Dalkan laysma caburin karo. Haddaan xaqa wax ku waayayo, anuu xaqaan sheegaya. Ninka ka shaqaynaya, hadduu ka shaqaynayo mid nacamlaha inuu halka u soo dirsado, hadda dadkan dad u yaqaana maaha, weli waxbaa u dhiman. Dadka reer Puntland fariin u diri maayo aniga, wixii ay awowyaashooda iyo abkooda yaqaaneen weeye. Waxaan keliya u sheegayaa waxa dhexdeenna ka jira keliyayna ku mashquulin iyo damaca. Xoogaa damaca waa ku xunnaa, kaas waa qiraaya, laakiin hoos ha loo eego waxa ka socda intay leegyihiin. Waxaan rajaynayaa hadday shalay ku fakiraayeen saaxiibadayda musharaxiinta ah inay ka tanaasulaan inay dowladda Xamar ka jirto la xisaabta la'aan ay halka ugu yimaadaan, hadday wax ka heleen Allah u calfo. Laakiin waxaan odhan lahaa dalka Puntland dal la gadan kara waa ka wen yahay. Intaa waa iga fariin, waana iga dood siyaasadeed.